Qaybta su-aalaha furana oo waqtiga inagoo ka faa'iidaysanana, waxaan doonayaa qofka koowaad ee ka faa'iidaysanaya mikrofoonka ee doctoorka weydiinaya su-aashiisa koowaad ha kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctorka waxaan weydiin lahaa, social media sawirada lasoo dhiga dumarku maxay diintu ka qabtaa? Talabaada kalena waxaan weydiin lahaa, toobabkan iyo waxyaabahan isteelka lagu labisto ee haddaad is asturaysid ma bannaan tahay?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale yaan siinaynaa, xaggaana gacanta laga taagaya, waan idiin soo noqonaya idinka. Su-aalaha dumarku ha israacraaciyaan, qofku hal su-aal unbuu leeyahay, yaan ka badin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha waxaan weydiin lahaa su-aal sida tan u dhigantaa. Iminka shaqaan codsaday oo magacayga ku qoran, laakiin shaqada waxaan u dirayaa qof kale oo qabanaya. Marka mushaharkii shaqadaa kasoo baxdaa si isleeg intaan u qaybiyo, qofkaasna bar ma siin karaa, ana intii kale ma qaadan karaa, xalaal may tahay?
Haye, su-aasha saddexaad ayaa ka faa'iidaysanaya, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta waxaan mahad celinayaa dhammaan culimada rixlada dacawiga soo qaada Ilaahay dartii. Jazaakum Allahu khayran baan leh. Su-aashaan sheekha weydiinaya koowaad waxa weeyaan, inta badaneen dadkeena amba bii-aadeenna markay geeri timaado waxaa la qalqalaa xoolo, oo dadku waxay ku mashquulaan halkii laga murugoon lahaa geerida in midiye iyo malqaacada iyo dusuud lasoo qaato. Maxay shareecadu ka qabtaa? Meesha lafteeda intaanan ka bixin, taxsi in la keeno oo dadkii la gargaaro, shareecadu maxay ka qabtaa? Labadaas su-aalood ayaan qabaa sheekha. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Aad bay umahadsan tahay. Ayaa kale xagga ayaa igu hadhay, fadal.
Bismillaah, waxaan sheekha weydiinayaa gabadhu inay xiirto xaadeeda iyadoo qurux uga jeeda, maxay diintu ka qabtaa? Talabaadna waxaa weydiinayaa, haddii waata la yidhi jimcaha waa in la aamuso labada khudbadda xagga hore, dabeed qofkii hadlaya haddaan u ishaaro aanun hadlin, khudbadaydu maiga buraysaa? Ta saddexaad waxaan weydiinayaa, waata la yidhi Suuratulbaqara waa wiqaaya min ashaydaan haddii guriga lagu akhriyo. Haddaan suuradda ka wada gaadhsiin waayo oon barh ka mid a akhriyo, ma ii noqonaysaa wiqaayadii la sheegay?
العالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا السداد والرشاد في القول والعمل. إلهي سبحانه وتعالى هاي نوافجيو قولك صحدا iyo ku dhaqankiisa. Su-aalahaasi iyo su-aalaha dambe iman doonaba insha Allahu tacaala intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga garansiiyo ayaynu kaga jawaabi doonaa, inagoo markaas soo koobi doona. Culamo badan baa joogta oo kelmada halkan ka odhan doona, waqtiguna waa kooban yahay. Sawirada social mediaha in lasoo dhigo oo gabadhu ay soo dhigto sax ma aha, khaasatan haddii ay markaa mafaatinteedii muuqato, jidhkeedii lagu fitnoobayey ama cawradaba ahaa iyadii ay wax ka muuqdaan inay soo dhigtaa arrin u bannaan noqon mayso. Sideedabana waa dhaqan xumo, xataa iyadiioo xijaaban inay sawirkeeda soo dhigto ayaa anshax xumo iyo dhaqan xumo aan gabadha muslimadda ah munaasib u ahayn. Xijaabku inuu style iyo model isu bedelo oo dhar qurqurux badan laga dhigo, kolley Sheekh Xamsi ayaa ka warramay xijaabka iyo waxa looga baahan yahay. Marka mar kasta waxaa la doonaya waxa gabadha loo xijaabay waa si aan loogu fitnoobin ama fitnadii ay u yaraato. Haddii markaa xijaabkiiba qurux laga dhigo, maqsuudkii shareecadu ay ka lahayd xijaabka sharciyeyntiisa ayaa laga hor yimid. Culammaduna way ka warramaanoo xataa waxay yidhahdaan dumarku markay baxayaan oy salaada u baxayaan Ama ay cibaadaadka kale u baxayaan iyagoon qurxoonayn oo aan udug ismarinin, waa inay tagaan. Shareecaduna waabata dee axaadiista nebiga aynu ku maqalay, walyakrujna tafilaat, yacni dumarkii ha baxaan iyagii oo aan udug lahayn oo aan soo jiidasho lahayn oo indhihii ragga aan soo jiidanaynin. Marka arrintaasi sax iyaduna noqon mayso. Su-aasha saddexaad ee ku saabsanayd gabadh codsanaysa shaqo, kolkii loo soo aqbalana qof kale u diraysa, wixii markaa laga faa'iidana ay kala qaybsanayaan, waxay ku xidhan tahay heshiiska ka dhexeeya iyada iyo qolada ay shaqada ka codsatay. Haddii heshiisku uu yahay inaad shaqadaa adigu shaksiyan aada qabato oo mathalan ay aqoontaada iyo kartidaada ku qanceen oo adiga shaksi ahaan ku doonayaan, kuu banaanaan maysa cid kale inaad u dirtaa. Haddiise inaad hawshaa uga mas-uul noqoto uun, ama adigu shaksiyadaada u qabo, shaksi ahaan u qabo, ama cid kaleba u diro in hawshaa aad u fulisuun hadday doonayaan, dhib ma laha. Shaqadii adiga markaa lagu ijaartay inaad adiguna qof kale usii ijaarato oo aad markaa kula heshiiso wixii adiga lagugula heshiiyey wax ka hooseeya. Su-aasha afraad oo ku saabsanayd gowraca la sameeyo geerida, runtii waa arrin markaa aan fiicnayn, shareecadana aan waafaqsanayn, in dadkii geeridu ay ku timid ay cunto sameeyaan oo dadku halkaa kusoo ururaan, ama waxa la qabo ama yaan la qalin ah, in dadkaasi ay cunto sameeyaan oo guriga lagu soo ururo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaarkood waxay sheegeen inay arrintaa u arki jireen nooc markaa baroorta ka mid ah, markaa in aada iyo aada la ysaga ilaaliyo weeyi. Tacsida la geynayo geerida oo wixii lagu saacidaya in markaa la siiyo reerkii geeridu ku dhacdaya, wax ba'siya ma laha, bal khayr baa ku jira. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxaabuu faray in cunto loo sameeyo dadkii ay geeridu ku dhacday, waana musaacada iyo markaa taageero un markaa waxa cuntadaa loo samaynaya, lacagtii la siinayaana waa saas oo kale. Su-aasha ku saabsan timaha gacmaha in la xiiro xaadda, waxaan u malanaya unda tii markaa gacmaha inay tahay iyo dhabanka iyo meelahaas miya. Calaa kulli xaal, wejiga gabadha timihii ka soo baxa ee aan ahayn sunnayaashii iyo xirribihii iyo kuwa aan ahayn caadiga ahaa, haddii gar ka soo baxo ama dhabanadeedii tima ka soo baxaan oo kale, way iska xiiri kartaa. Bal waxaaba laga rabaabay culammadu yidhahdaan wixii gar u ekaan kara inay markaa iska xiirto. Haddii ay iska yihiin markaa xaaddii gacmaha iyo wixii lamidka ahaana, ba'si ma laha, la amri maayo inay xiirto, laakiin dhibaato male, wax diidaya ma jiro inay markaa iyaga iska xiirto. Khudbadda marka lagu jiro qofkii hadlayey inaad calaamad ama ishaarad aada u bixiso ood maaragtay u ishaarto inuu aamuso, sax ma aha. Adiga waxaa la doonayaa in aanad wax dhaqdhaqaaq ah iyo waxba aanad samaynin inta aad maaragtay khudbadda dhegaysanayso, si aanad laqwi ugu dhicin. Suuradda Suuratulbaqara guriga lagu akriyo in markaa waxa weeye shayaadiinta iyo saxaaradu aanay usoo dhawaanin waa arrin markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo kasoo aroortay. Suuradda ayaanay arrintaasi usoo aroortay. Qofkii hadday ku adkaatay inuu suuraddii wada akriyo, dee inuu qeyb akriyaa waa arrin fiican, laakiin ma odhan karayno wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu suuradda oo dhan ku xidhay waa la wada helayaa haddii suuraddii qeyb kamida la akriyo, odhan kari mayno. Wallahu aclam.
Sheekha waxaan weydiinayaa su-aala, maxay ahaydey, gabadha muslimadii qabriga ma booqan kartaa oo ehelkeega ma usoo ducayn kartaa? Ma u bannaan tahay inay booqato?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha, su-aashan weydiinayaa waxa weeyaan sawiraantan la galo adiga oon haddii guriga oo kale aada dhigato amba telefoonka oo kale aada ku haysato, ma dembi baa ku jira mise waa sax?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha waxaan weydiinayaa, sheekh, waxaa jirta dadkeenu markay xanuunsadaan dad odhanaya sheekh baa ku dabiibaya, oo guriga inta la keeno ku odhanaya anaa ku dabiibaya, deedna intuu kitaabka baadho uu magacaaga iyo magaca hooyadaa ku weydiiyo isku eegaya, kadibna ku odhanaya waxay waxaasaa ku helo, dawada noocaasaa kuu dawaa. Bal mararka qaar iminka sida xataa dumarkeenu ay sheegaan, dumarkeenii hore waxaa lagu odhanaya ilma yar hadduu kaa xanuunsado waxa kaaga dhacay waa geed sare, waxaana u dawaa ilmaha in neef dhiiggiisa lagu dul gowraco oo dhiigga ilmaha lagu dul shubo. Markaa diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashan qabaa waxa weeye, sheekh, waxaa jirta social media sawiro lasoo dhigo ay lamaanuhu iyagoon weli meherkooga dhicin ay soo sawiraan. Markaa diinta maxay ka qabtaa taasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan weydiinayaa sheekha, hooyaday baa dhimatay, Soom baa lagu lahaa, soonka ma u qalayn karaa, ma u soomi karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan weydiin lahaa, gabadha muslimiinta markay asayda qaada ama agasha, waxyaalo badan baa ka mamnuuca sidaynu wada ognahay, waxyaalihii isqurxinta oo dhan, laakiinse gabadha muslimadii waxyaalahay gurigeeda ku dhex marsada, sida saliidda madaxa ay marsanayso iyo dhaashiga caadiga ina dibadda ka muuqanayn, maxay diintu ka qabtaa, maadaama xilliyo barafka lagu jiro, jirkeega uu qarqarxayo, dee yaa u damaanad qaadaya hadhow toole dhaawaca hadhow qofka muslimkaa ku imanaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Su-aasha odhanaysa dumarku xabaalaha ma ziyaaran karaan, waxay culammadu leeyihiin waa makruuh, waa loo karaahiyeystaa gabadhu inay xabaalaha ziyaarato. Maxaa yeelay nahyi baa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dumarka u diiday inay xabaalaha tagaan. Nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, waa naloo diiday iyo saxaabiyaddaasi lahayd inaanu janaasada raacno. Weliba axaadiista qaarkeedoo waciid ama goodi adagi uu ku jiro dumarka markaa booqashada xabaalaha badiyana way jirtaa, way soo aroortay. Marka gabadhu waalidkeedii way u ducayni markii ay ag maraysa xabaalihii ay maaragtay waalidkeedu ku aasnaa ama dad kaleba ku aasnaayeen, markay ag marayso na dee waxa weeyaan salaantii xabaalaha lagu salaami jiray way ku salaami, laakiin iyadu u qasdi mayso oo inay xabaalaha booqato markaa u qasdi mayso, intaa daraaddeed u bixi mayso. Su-aasha ku saabsan sawirada in lagu haysto guryaha iyo moobilada, sawirka haddii guriga lagu haysto, yani macnaheedu waa lasoo saaray sawirkii oo markaa dee warqad ku samaysan ayaa guriga la dhiganayaa wey, saas kolley aan u fahmayo. Taasi markaa iyadu mid sharciya maaha, oo sawiro in markaa guryaha la dhigto shareecadu way diiday. In laakiin mobilka lagu hayo, mobilka ta ku jirtaa sawir markaa rasmiya maaha, oo haddii dee mobilkii la furfuro sawir loogu tegi maayo, laakiin waa wax uun markaa waxa weeye sawir laga dhigi karo oo la daabici karo, laakiin xaqiiqadii sawirka ma aha markaa iyada xukunkii taa la siin kari maayo. Dhakhtarka ku weydiinaya ama qofkan waxbaan dabiibayaa leh ee ku weydiinaya magacaaga iyo magaca waalidkaaga halkaa markaa dawada ka qoraya ama ka soo saaraya waa un faaliye. Faaliyahana shareecadu way fogeysay, gaalnimo iyo wax ka agdhow ayay shareecadu dhigtay qofka faaliyaha ah iyo ka u tegayaba. Marka arrintaasi arrin xaaraana in aada looga feejignaado ay tahayna wey. Ilmaha laleeyahay geed sarahayo oo dhiigga markaa lagu shubayo, dhiiggu waa nijaas, ilmaha yar in lagu shubaana ma banaana. Marka arrintaana iyadana aada iyo aad baa looga digtoonaan, carruurta waa laga ilaalin doonaa najaasada noocaasa in lagu shubo. Geed saraana saan dee filayo waa un jin baa laga ayaa maaragtay geed sare la yidhaahdaa. Waxaan geed sare lagu sheegaya waa jin weey. Marka jinkii oo de amarkiisii la fulinayo oo la ateecayo oo weliba waxaa markaa waxa weyaan macsiyada dhiigga carruurta lagu shubayo, taltiikh binnajaasa, in najaasa ilmihii la marmariyo ah lagu ateecayo, arrin markaa khatarteeda la weeyi, in aad iyo aad la isaga ilaaliyo ay tahay. Inankii inantii isguursanaya in sawiradooda ay Facebooka yaallaan oo labadiiba lasoo dhigaba iyagoon isguursanba, waa anshaxxumada iyo dhaqan xumada inagu soo korodhay ee dhalinyaradii baryahani lagu ibtileeyey. Arrintaasina arrin foolxumo ah weeyaan, aan dadka muslimiintana munaasib u ahayn. Marka aada iyo aad iyadana ha looga taxadiro, ha la isaga ilaaliyo. Kolley xishoodkii siduu usii yaraanayo oo usii baaba-aya ayay sheegaysa. Gabadha tiri hooyaday baa geeriyootay, soonna waa lagu lahaa, ma ka soomaa? Ilaahay subxaanahu watacaala hooyada ha u naxariisto iyo dhammaan muslimiintii dhimatayba. Inaad ka soonto way bannaan tahay ood soonkii lagu lahaa u niyooto intood adigu ka soonto. Waxaase culammadu ay u badan yihiin raashinku inuu kaa gudayo. Markaa raashinka ayaan isaga muranka soonka ku jiraa ku jirin, raashin ka bixi maalmihii lagu lahaa haddaad ka bixin karayso weeyi. Maalin walba waxaad ka bixini nuskiilo beriisa ood miskiin siini. Intii maalmoodee lagu lahaa ayaad nuskiilooga wax yarood ku darto, nuskiilo iyo in yaroo siyaado ka ah ayaad markaa maalin walba u qadari. Intii maalmood baad saa uga bixin hadday kuu fududaato, haddii kalena waad ka soomi. Gabadhu markay asayda sido inay timaheeda saliidayso ama maaragtay jirhkeediiba iyadoo markaa qabowga iyo dhaxamaha ka baqanaysa, culammadu waxay yidhaahdaan gabadhu ma dhaashanayso oo saliid ma marsanayso inta ay markaa asayda sido.
Hase ahaatee haddii ay u baahata bay yidhahdeen wixii la diiday oo dhanba, hadday xaaja timaado, xataa daruuro ma aha, laakiin haddii baahiye ay timaado waa loo ogolaanaya. Markay xaaja timaado wixii loo diiday inay marsato way marsanaysaa oo waa loo ogol yahay. Marka haddii jidhkeedii inay dhibaata soo gaadho ay ka baqayso, ama timihii in madaxu xanuuno haddii ay markaa saliiddii marsan weydo ay arrintaasi ka baqayso, oo dee arrin markaa xaqiiqiya ay tahay, ma aha uun inuu qofku iska bacoobo oo wax aan markaa kuba imanaynin uu iska maleeyo uun malamala uu ku socdo maaha, laakiin waa markay tahay arrintu wax markaa ama uu dareemayba ama dee 90% uu markaa garanayo inay markaa imanayso. Markay sidaas oo kale tahay waa loo ogol yahay wixii loo diiday ee ay u baahatay inay samayso. Wallahu aclam.
Ilaahay ka abaaliya sheekha. Su-aalaha qeybta kale inoo geli doonaa. Saa-ilada koobaad waxay leedahay: Sheekh, aabbahay xoolihiisa ayaan ka mas-uul ahaa intii uu noolaa, waxaan ka isticmaalo waxa uu ii sheegi jiray inay ii bannaan yihiin. Kadib aabbahay ayaa dhintay, xoolihiisa waxaan ka isticmaalo diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad saa-iladani waxay leedahay: Sheekh, aad baan u salaamayaa. Qof baa alaab iga iibiyey, qof baan alaab ka iibiyey, waxa uu yidhi waan kugu soo noqonayaa, igumuna soo noqon, muddaa ka soo wareegtay, alaabtii maxaan ku sameeyaa? Su-aasha saddexaad saa-iladani waxay leedahay: Qof ayaa igu lahaa 10 riyaal, waa uu dhintay qofkii, waxaa ka soo wareegtay muddo badan, sidee baan u bixinayaa lacagtii laygu lahaa? Su-aasha kale saa-iladani waxay leedahay: Ma weysaysan karaa aniga oo madaxa ku xidhan khimaar? Falyatafadal sheekh.
Su-aasha ku saabsan aabbahay xoolihiisa ayaan mas-uul ka ahaa, waxaanu ii ogolaaday wixii aan ka isticmaalay inay ii bannaan tahay, kadibna aabbahay wuu geeriyooday, kadibna waxbaan markaa ka isticmaalay, maxaa markaa xukunkeedu uu noqonayaa? Intii aabbahaa noolaa ee uu caafimaad qabay, xoog ahaa, een looga baqanaynin geeri, ee aanu sariirtii geerida saarayn, wixii uu ku ogolaaday aad ka isticmaasho waa caadi. Laakiin wixii aad isticmaashay intii uu xanuunsanayey iyo markii uu dhintay kadib, intaas waa lagugu xisaabinaya oo qayb markaa dhaxalkii markaa de ka mid ah bay noqonaysaa, dayn markaa lagugu leeyahay oo dhaxlayaashii kale ay dee markaa iyaguna qeybtooda ku leeyihiin bay noqonaysaa haddii aanay iyagu kuu ogolaanin. Marka intaa aad ka isticmaashay geerida dabadeed iyo haddii de uu xanuun qabtay oo uu xanuunsanayey in muddo ah maalan, oo uu markaa dhulyaal ahaa oo geerida markaa inuu u geeriyoodo xanuunkaasi laga baqayay ay jirtay, muddadaa iyadana waxaad isticmaashay hadday jireen, intaasina iyaduna dhaxalka ayay gelaysaa, iyaga ayaad markaa ka xalaashanaysaa. Laakiin wixii ka horreeyey intii uu caafimaad qabay aad isticmaashay way kuu bannaantay. Qofka kale ee yidhi waxbaan iibiyey, kadibna qofkii iisii hay buu yidhi, dibna igumuu soo noqon. Qofkii haddii aad garanaysid ama qaab aad ula xidhiidha aad garanayso, waxaa kugu waajiba inaad markaa dee sidii aad xaqiisii u gaadhsiin lahayd aad dareensiiso. Haddii aanad qofkii garanayn, meel aad u raad raacdana aanu lahayn, xaaladdaa iyada ah haddii markaa dawladi ay maaragtay waxa weeyaan dawlad lagu kalsoon yahay oo maamul lagu kalsoon yahay meesha aad joogto uu ka jiro, maamulka ayaad ku wareejinaysaa, danta guud ayaa lagu darayaa. Markii isagu uu yimaadana waa loo soo celinaya ee dib haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu keeno. Haddii markaa maamul lagu kalsoon yahay inay markaa si fiican waxa u maamulayaan oo ay dan guud ku bixinayaan aanay jirinna, adiga ayaa waxaad ku bixinaysaa meelaha khayrka ah ee danta guud, hadday tahay masaajid la dhisayo, hadday tahay waddo la hagaajinayo, hadday tahay dad masaakiin ahoo markaa baahan, halkaad is leedahay halkaasaa ugu baahi badan ayaad ku bixinaysaa. Waxaa taa lamida qofka yidhi 10 riyaal baa laygu lahaa, qofkiina ma garan, qofkiina markaa uu dhintay. Haddii aanad garanayn dadkii markaa ahalkiisii, ciddii dhaxalkiisa lahayd, saasoo kalunbaad adiguna yeelaysaa oo dee lacag aan ciddii lahayd la garanayn bay noqonaysaa, saasaa loo bixi. Haddii dee maaragtay maamul lagu kalsoon yahay joogo, maamulkaa lagu wareejin, haddii kalena meesha ugu baahi badan baa lagu bixinaya. Haddii dadkii dhaxlayaashiisii aad garanaysana iyagaad siinaysa. Anigoo masar xidhan ma weysaysan karaa? Dee kolley masarkii yani madaxii unbuu dee saameyn ku yeelanayaayo biyihii inay markaa timihii gaadhaan. Haddii biyihii madaxaagii ay gaadhayaan adigoo masarkii xidhan, dhib ma laha. Laakiin haddii aanay biyuhu gaadhaynin oo qoyaankii aanu ka tafaynin masarkii oo aanu timihii hoose ama jir maaragtay diirkii haraggii markaa madaxa aanay gaadhaynin, inaad markaa qayb banayso si aad markaa u masaxdo ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayra aljazaa.
Ilaahay ha ka abaaliya shiikha sidaa wanaagsan ee qiimaha badan low inoogaga jawaabayo su-aalaha cilmiga ah. Saa'iladan kale waxay leedahay: Sheekh, Allah ku barakeeyo, haddii aan qur-aanka anigoo akhriyaya heeso layga agshido, qur-aankii aan sii akhriyo, ma ku dambaabaya? Saa'ilada kale waxay leedahay: gabadh ayaa xumaatay, ciyaadan billaah, waxaa loo meheriyey ninkii, kadib waa uu furay. Gabadhaasi miyay sugaysaa inay cadda baxdo ama cidda baxdo? Saa'ilada kale waxay leedahay: waxaan haystaa agoon, ciyaal agoona ayaan hayaa. Ciyaalkaa agoonta, su-aashaasi aad bay u badnayd, dadku kolba qofba dhinac buu ka istaagayaa, markaa sheekha waan usoo ururinaynaa. Ciyaalkaa agoonta ah xoolahooga, hantidooda wax ma laga isticmaali karaa? Jaarka oo kale xataa weysada biyaha nagagama weysaystaan, oo waxay yidhahdaan waa xoolihii agoonta. Dadkana soo galaa biyaha nagama cabbaan, waxay yidhahdaan waa xoolihii agoonta. Qof walba dhinac buu ka istaagayaa. Markaa sheekh, xoolaha agoonteen gacanta ku hayo qaab nooceeya ayaan ula macaamilaya? Su-aasha xigta saa'iladani waxay leedahay: ninkaygoo dhintay, meherkiina aan ku lahaa ma ka saamixi karaa? Falyatafadal isheikhu mashkuuran maajuuran.
Su-aasha ugu horeysa ee odhanaysa meel heesi ka socoto ama anigoo qur-aankii akhriyaya hees layga garab shiday, qur-aankii baa sii watay, miyaan ku dambaabaya? May ku dambaabi maysid, insha Allahu tacaala ajri baa lagaaga qorayaa. Iyagana inaad markaa ka reebto xumaanta iyo munkarka ay samaynayaan aad ka nahyido ayaa markaa lagugu leeyahay. Haddii ay markaa ka reebtoonaan waayaan oo meesha aad iskaga tegi karayso, wax dhibaatiya aanay kugu imanayn haddaad meesha iskaga tagto ama aanay culays kugu ahaynoo dee gurigaagii oo kale aanay ahayn, inaad iyagana markaa iskaga tagtood meesha uga kacdo ayay noqonaysa. Gabadha markaa ninkii loo meheriyey markii hore markaa xumaanta ku sameeyey, kadibna uu furay, ciddo miyaa lagu leeyahay? Ciddo waa lagu leeyahay hadday isla guri galeen meherka dabadii. Meherka dabadii hadduu la guri galay, ciddo waa lagu leeyahay, haddii kalena ciddo laguma laha. Gabadhaa kale tidhi agooma ayaan hayaa, xoolahooda wax ma ka isticmaali karaa, jaarka ma ka caawin karaa iyo ciddii kale igu timaada? Xoolaha agoonta shareecadu way adkaysay, culammaduna aad bay u adkeeyeen. Xataa wax yar, waxa wax ugu yar oo sadaqa ah in laga bixiyo ma ogola. Markaa reeraha aan kaa weysaysanaynin ama aan biyaha kaa cabaynin way saxan yihiin, kol haddii xoolahan ay yihiin wixii agoonta ee adiga markaa waxaagii aanay ahayn, waxba markaa ka bixin maysid. Xataa waxay diidaan culammadu in markaa agabkooda ama alaabtooda ergisa ahaan loo qaato, jaarku ay markaa ergisa ahaan u qaataan, mar haddii agoon aan qaan gaadhin ay hadday qaan gaadheen oo iyagii ay ogolaadaan dhib ma laha, laakiin intaanay qaan gaadhin waxoodii waxba lagagama tasarufi karo. Su-aasha u dambaysay ahayd ninkaygii baa dhintay anoo meherkiina kule, ma ka saamixi karaa? Waad ka saamixi kartaa, isaga iyo ciddii kale dayn ku leedahay, ama ha dhimata ama ha noolaata waad ka wada saamixi kartaa. Wallahu aclam.
Sheekh, Ilaahay ka abaaliyo. Saa'ilada xigtaa waxay leedahay: Sheekh, waxaa la ii geeyey sheekh qur-aan igu akhriya, waxa uu ii dhiibay kitaab qur-aana, waxaan ku idhi uma lihi, waxa uu igu yidhi qaad, waa iska caadiye, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Su-aasha xigta saa'iladani waxay leedahay: Sheekh, wiil iyo gabadh ma ka wada subcin karaan telefoonka iyaga oo aan isku maxram ahayn? Ama ma uga dhigi karaa ama iyaduna ma uga dhigi kartaa cagsigeega? Su-aasha xigta saa'iladani waxay leedahay: wiil iyo gabadh ayaa ku heshiiyey inay isguursadaan, waxaanay ku heshiiyeen gabba iyo dhabanka inuu keeno waxay cayintay, manuu keenin. Diinta islaamku maxay ka qabtaa ballankaa uu ka baxay?
Ninkaa loo geeyey ee deetana ku qasbay inay musxafkii qur-aanka ahaa ay qaado iyadii oo aan weyse qabin ama aan dee salaadba lahayn, waa jariime ayuu galay, oo ninkaasi nin markaa dee toosan oo hagaagsan ma aha. A'immada islaamka ee afarta madhab waxay isla ogol yihiin qofka aan weyse qabin qur-aanka inaanu taabanayn, iska daa gabadhii aan salaadaba lahayn. Qofkii kol haddaanu weyse qabin inaanu kitaabka qur-aanka a taabanaynin, culamadii islaamkee waaweyneed way isla ogol yihiin. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintiina waaba qowlka keliya ee laga hayo. Marka ninkaasi dembi weyn buu gabadhaa ka galay, iyaduna markaa Ilaahay subxaanahu watacala dembi dhaaf ha weydiisato. Dadka noocaasana ha loo nasteexeeyo inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaan. Inanka iyo inanta qur-aanka subcinaya, markaa telefoonka ka subcinaya ama uu uga dhigayo, Haddii aan fitno iyo dhibaato laga baqanaynin, dhib ma lahaanayso, oo waxa ka dhexeeya keliya qur-aanka inuu yahay uu ama ka dhegaysanayo ama uu markaa u marinayo, laakiin wax kale aan la gelaynin. Gabadhaasi ninkii soo doonay ay isku waafaqeen inuu markaa gaba bixiyo qadar ama maaragtay in markaa go-an, intiina markaa uu keeni waayey, de wax uu ku ballan qaaday unbuu ahaa. Gaba uu sidiisaba wax ma aha laazima oo qofka markaa khasab ay tahay inuu keeno. Waa iska arrin markaa iska dhaqan ah, iskana fiican oo dee aan shareecada khilaafsanayn, waa dhaqan aan shareecada khilaafsanayn. Marka waa mamnuuc la odhan maayo, waajib iyo laazimna laga dhigi maayo. Haddii markaa meherkii uu sidii ku dhacay oo loo meheriyey gabadhii, iyadoo iyadu ogolaatay in ninkan dee loo meheriyo, meherkii waa ansax weeyi, waana ooridiisii. Isagana de way fiicnayd wixii ay isla garteen inuu sameeyo, laakiin imikana la odhan maayo waa nin markaa dambaabay ama dee wax xaq ay ugu lahayd duudsiyey la odhan maayo. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayr aljazaa, Ilaahay sheekha ka abaaliyo. Saa'iladan xigtaa waxay leedahay: sheekh, waalidkayga oo dhintay qur'aan ma u akhriyi karaa? Waa su-aasha koobaad. Waxay saa'ilada kale leedahay: weysada xubnaha la marinayo hal mar miyaan ku gaabsan karaa mise saddexda ayaan buuxinaya? Saa'ilada kale waxay leedahay: sheekh, Allaha ku barakeeyo, wiilka aan la sheekaystaa wuxuu isiiyo maye xalaal baa? Saa'ilada kale waxay leedahay: xamuuradda cidiyaha la mariyaa maxaaraan baa shareecada diinta islaamka? Saa'ilada xigtaa waxay leedahay: alaab baan iibiyaa, alaabta aan iibiyo qofka hadda lacagta bixinayana in baan ka siiyaa, qofka muddo aan dayn ugu yeelanayana lacag baan dul saartaa intii ka badan. Shareecada diinta islaamku maxay ka qabtaa? Falyatafadal isheykhu mashkuuran maajuuran.
Qur-aanka in loo akhriyo waalidka oo yacni loo jeedo marka aad akhriyaysaba inaad u jeedo akhrintaa keliya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waalidkii uu toos ugu qoro oo isaga markaa abaalmarintu ay markaa u gudubto, muran badan baa culamada dhexdooda ka taagan. Laakiin waxa fiican qofku haddii uu qur-aan akhriyo ama cibaado kale uu sameeyo inuu yidhahdo: Ilaahayo, waalidkaygiina ajriga aan ka helay, abaalmarinta iyo thawaabka aan ka helay qur-aanka aan akhriyey iyo cibaadada aan sameeyey, in leeg iyo in ka badan Ilaahayow u qor, oo uu markaa sidaa ugu duceeyo. Ducadiibaa iyadu markaa ansax ah oo de waxa weeye mid markaa sharciga kusoo aroortay, aw waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalix oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barya ayaa kamid a waxyaalaha qofku ifka kaga tegayo. Marka markaad qur-aankii akhrido waxaad ku ducaysataa in Ilaahay abaalmarinta qur-aanka aad ka heshay iyo wax ka badanba uu waalidkaagii siiyo. Saas ayaa markaa dee thawaabkii qur-aanka iyo wax ka badaniba insha Allahu tacaala ay ku gaari karaan. Waysada in saddex saddex la mayro waa sunne, ee hal mar oo xubinkii aad wada gaadhsiisay un weeyaan waajibku. Inanka aada la sheekaysato, dee horta sheekadu inay mid bannaan ahaata ayaa muhima, oo waxa la isweydiinaya wax un markaa kooban oo wixii dee markaa daruuradu ay keensatay, ama dee qofkii u baahday inuu ka ogaado qofkan keliya un ay tahay, laakiin aanay ahayn sheeko markaa la iska dheeraysanayo oo maaragtay la macaansanayo, markaa in markaa sheekada iyo hadalkaa markaa iska soconaya un qofku uu ka helayo oo naftiisu ay jeclaanayso, taas iyadu sharci ma aha oo taladudka noocaasa lama ogola. Laakiin haddii baahidii ay keensatay in wax la isweydiiyo, wixii waa la isweydiin karaa. Hadiyad inuu u keeno xaaraan maahe, way bannaan tahay. Inanta uu doonayo inuu guursado inuu hadiyad u keeno arrin bannaan weeyi, waana iska qaadanaysaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihin haddii guurkii uu dhammaan waayo oo arrin ay duruufi ay timaado ama iyadiibadda ay ka noqoto, wuxuu markaa xaq ugu leeyahay inay usoo celiso oo sidaa markaa ku qaadan mayso. Xamuuradda la marsanayo cidiyaha, haddii uu qofku weyse qabo oo isagoo weyse qaba uu markaa marsaday, dee dhib yeelan mayso. Laakiin qofkii aan weyse qabini isagoo xamuuradiile waan weysaysanayaa ka ansixi mayso, waayo xamuuraddii wax ka xaquuqmaya oo ciddidii dul fuulaya weeyaan. Sidaa daraaddeed weysadii ansixi mayso ciddiyihii oo xamuuraddii ay marsan tahay. Gabadha iyaduna tiri ama qofkaa yidhi qofkii markaa dayn igaga qaadanaya iibka lacagta waan ku dallacaa, way kuu bannaan tahay, alaabtaada wixii aad doontaad ku iibin kartaa, wax hooseeya iyo wax sarreeyaba. Laakiin marka intaan la kala tegin waa in warku cad yahay. Qofkaasi wuxuu waxaan kaaga qaatay waa inay cad tahay. Inaad ku tidhaahdo maaha haddaad maanta ii keentana 100 baan kaa qaadaya, hadday maanta kaala dib martana 150 weeye ama 110 weey, taas iyadu ma banaana. Qofkii waa inuu war cad ku kala tagtaan. Waqti hebel baan kuu keenaya 110 iyo waa yahay.
Ama imikaan keenayaa waa 100 iyo waa yahay. War cad waa in lagu kala tago, laakiin wax muhmala in lagu kala tago lama ogolo. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayra aljaza. Ilaahay sheekha ka abaaliyo. Su-aalaha ayaynu usii socon doonaa. Saa-iladani waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, sheekh waan ku salaamay. Lacagta Facebooka ama YouTube-ka laga faa'iido ma xaaraan baa mise waa xalaal? Saa-ilada kale xigtaa waxay leedahay: sheekh, waxaa jira casharo online ah oo laga barto internetka. Casharada waxaanu baranay qaabka loo jabsado, ma noo bannaan tahay inaan casharadaa jabsanaa? Saa-ilada kale xigtaa waxay leedahay: sheekh, doorashada ma ka qayb qaadan karaan dumarku? Ma la isdiiwaangelin karaa? Ma la codayn karaa? Shareecadeenna diinta islaamku maxay ka qabtaa?
YouTube-ka lacagta qofka uu maaragtay uu ka faa'iidayo, waxaa muhima in la ogaado maxaa lacagta lagu bixiya. Qolyahan lacagta bixinaya maxay lacagta kugu siinayaan? Waxay lacagta kugu siinayaan waa xayeysiiska. Haddaanu qofku ogolaanin in xayeysiisyada lasoo geliyo, lacagi usoo dhici mayso, laakiin qofkii ogolaaday xayeysiiska ayuunbay lacagtu usoo dhacaysa. Haddaba waxaa la xayeysiinayaa waa maxay? Mararka qaarkood khamri baa la xayeysiinayaa, mararka qaarkood doofaar baa la xayeysiinayaa, haddii la doono xumaan kale ayaa la xayeysiinayaa. Markaa dee wixii aad markaa wax ku qaadatay hadduu waxaa noqdo, dee siduu xalaal kuugu noqonayo? Marka haddii aad ay dhici karto in ay ogolaadaan in qofka uu kantarooli karo waxa xayeysiisyada usoo dhacay, oo wixii banaanna uu markaa soo daynayo, wixii aan shareecadu banaynayna uu xayirayo, markaa waa la odhan karaa way iska bannaan tahay lacagta halkaa laga qaadanayay faa'iidadaasi. Laakiin inta ay wixii isdhex yaacayaan, dee qofkii kama aamin aha inuu xaaraanta noocaasa ku dhaco. Xaaraanta iyo xalaashu hadday isku dhex yaacaan oo isku dhex khaldamaanna, culammadu waxay yidhahdaan xaaraanta ayuunbaa la xoog yeelaa, la xoojiyaa, oo wixii xaaraan buu isu wada bedelaa. Casharada online-ka miyaanu jabsan karnaa? Dee su-aashu waxaan umalanaya iyadaaba iska jawaabaysa taas. Kole hadduu qofkii leeyahay ma u dhacnaayo ma jabsanaa, waxaan u malaynayaa jawaabteedu waa iska waadix. Qofku yidhi dukaan ma jabsan karaa oo ma u dhici karaa un bay noqonaysa. Dadkaasi casharadan hawl bay geliyeen, wakti bay ku bixiyeen, kharash baa ka galay. Waa dukaan ay furteen oo kale. Dee markaa inaad iska jabsato ood aayar iska daldalato xaq u yeelan maysid. Dumarku inay codeeyaan iyo inay markaa ka qayb galaan doorashada, inay isa soo sharaxaan miyay laga wada? Haddii sharaxaad laga wado taasi waa baab kale, laakiin hadday codaynayaan un inay codeeyaan, haddii aan mukhaalafaad iyo inay raggii isjiirjiiraan iyo waxaasi aanay imanaynin, waxa cidday u codaynayaanna ay tahay ciddii wanaagga badnayd oy wanaag ku doorteen ay ku og yihiin, ama ay u arkayaan inuu qofkani qofka kale la tartamayo uu ka dhib yar yahay oo uu ummadda uga fiican yahay, haddii sidaa wax lagu dooranayo dhibaato ma laha. Kolley hadal badan bay taasi dee u baahan tahay oo waxaa laga yaabaa inay muxaadaraba u baahato, maxaa wax lagu dooran karaa iyo maxaan wax lagu dooran karin. Insha allahu tacala haddii Ilaahay fududeeyo mar baynu ka hadli doonaa. Dumarku inay isa soo sharaxaan arrin saxa ma aha, waana wax gaalada xaggooda inooga timid. Dumarkii ama waa hooyo ama waa walaalo ama waxa weeye waa oori iyo xaas. Markaa ninkeedii baa isa soo sharaxaya, inankeedii baa isa soo sharaxaya, walaalkeed baa isa soo sharaxaya, aabaheed baa isa soo sharaxaya, wixii ay u baahnayd iyo baahideediina daboolaya. Sharcigiina inankeeda iyo odaygeeda ama zawjkeeda iyo aabaheed buu xilkeeda saaray. Markaa maxay isu daalinayaan oo isu markaa tacbaaninayaan? Gaaladii unbay waxaan inagaga yimaadeeno aan dee iyagu gabadha markaa reer galbeedka ah aabaheed waxba kuma leh, xaq ay ku leedahay ma jiro oo qaanuunku uu markaa uu siinayo. Ninkeeda xaq kuma leh, inankeeda xaq kuma leh. Markaa gabadh bilaa xaqa inay xuquuqdeedii raadiyaan dee gar bay uleeyihin. Laakiin gabadh islaamku uu xuquuqdeedii oo dhan kafaalo qaaday, hadday nin leedahay ninkeeda la saaray wax alla wixii markaa ku baxayay kharashaadkeedii, haddii aanay nin lahayn oo ay markaa aanay adduun lahaynna aabaheed hadduu wax haysta isaga la saaray, haddii aabaheed aanu markaa waxa weeye isagii joogin, hadday carruur leedahay carruurteedii la saaray oo la yidhi idinkay waajib idinku tahay hooyadiin wix alla wixii ay u baahnayd. Dee waxaan u malaynayaa xuquuq la raadiyo oo ka maqani inaanay jirine loo soo saaraya uun sidii ummadda loo baabi'in lahaa ee waajibkii ay haysay iyo wixii ay guriga ka haysay iyo shaqadii cuslayd Ee raggu aanay ka soo bixi karayn ee dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u carbiyey, tii uun in la doonayo in la seejiyo, gurigii dayacmo oo hadhow tola inan shaqaale ah lasoo qabto oo carruurtan iyadoo aan dan ka lahayn iyo gurigan aan danaynaynin, maxaa yeelay mustaqbalkeedii maaha. Marka taasun bay markaa inoo wadaan. Marka dumarka waxaan aad iyo aad uga dardaarayaa inay isa soo sharaxaan ama ay waxa noocaasa u ololeeyaan. Kuwa markaa waxaasi ku jiraanna ha loo caqli celiyo. Intaasun baa kolley imika aynu odhan karaynaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Saa'iladani waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay qof curyaana, mana awoodo fulinta xaqa waalidka, maxaan sameeyaa? Waalidkayna waan hayaay. Saa'ilada kale xigtaa waxay leedahay: dharka haddii qallinka loo xidho salaada ma lagu tukan karaa? Saa'ilada kale xigtaa waxay leedahay: markaan salaada galo, sheekh, guriga oo madow iftiin ayaan ka arkaa wejigayga iyo gacmahayga, markaan ka baxana waan waayaa, arrintaa bal ka waran. Saa'ilada kale xigtaa waxay leedahay: gabadhu ma sadaqadaysan kartaa meherkeeda iyadoo oo aan gacanta ku haynin? Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: Gabdhaha guryaha ka shaqeeya waxaa saaran, sheekh, culays badan oo ay u dheer tahay canaan, oo ay u dheer tahay lacag yari, oo ay u dheer tahay, bal dumarkaana sidee baa loola macaamili karaa? Falyatafadal isheekh. Dumarka guryaha ka shaqeeya.
Su-aasha ah gabadha curyaanka ah ee waalidkeediina haysa, waajibaadkiisana aan ka soo bixi karaynin, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Intaad karayso unbaa kugu waajiba, intaanad karayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma waajibinin. Marka intii aad adigu karaysa inaad ka soo baxdo ayuunbaa muhim ah. Wixii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunba idinla kaashan oo idintala saarani. Wax markaa dembi ahoo kaa soo raacayaana ma jiro wixii aad awoodi weydo. Dharka haddii qalinka loo xidho ma lagu tukan karaa? Inaad cawrada asturtuun baa lagaa doonaya, laakiin laguma odhanayo sideed dharka u xidhatay. Waxaa la eegayaa un cawradaadii ma wada qarsoonayd. Hadday cawradaadi wada qarsoon tahay, dee salaaddii waa ansax, haddii kalena ansixi mayso, sidaa doontaba u xidho. Oo inanta tiri iftiin baan arkaa markaan salaada ku jiro iyadoo meeshu gurigu uu madow yahay, dee waxay u badan tahay arrintaasi haddii ay dhab tahay oo xaqiiqi tahay, waa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag uu ku tusiyey. Markaa iska qarso oo iska adiguni markaa waxa ha kugu koobnaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo mahadnaqiisa iyo shukrigiisa iyo khayrka sii badso, khayrka uun sii badso oo khayr inaad marka waxa weyaan kasii qaado weeyi. Iftiinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa muujiyey. Meherka ma sadaqaysan karaa iyadoo aanu gacantaba iigu jirin? Ma fahmin runtii su-aasha. Sideed u sadaqaysan wixii haddaanu gacanta kuugu jirin? Yani waad ku ballan qaadaysaa un bay noqonaysa. Mar haddaanad wixii haynin, yani inaad cid ugu ballan qaado oo tidhaahdo marka meherkayga aan qaato waan ku siinayaa, waa caadiyo dee laguu diidi maayo, laakiin ballanqaad unbuu noqonayaa, noqon maayo sadaqa dhab ah oo wixii weli muu bixin. Oo xataa haddaad doonto hadhow haddaad ka noqoto, lama odhanayo sadaqadii baa dib ugu noqotay, lama odhanayo, ee ballantii un baanad fulin bay noqonaysaa. Laakiin sadaqadii waa markii wixii gacantaada soo galo ee aada wareejiso, markaasay sadaqadii markaa ansaxaysa. Ha, haddii ay leedahay odayga inaan ku sadaqaysto oo aan isagii ka saamaxo, dee taasi waa khayr oo waxay la mid tahay in qof aad dayn ku leedahayoo dayntii aad ka saamaxday. Horena waynagii usoo sheegnay daynta in la saamixi karo haddii odaygu dhinto iyo haddii uu nool yahayba, saamaxaadaasina ansax weeyi, waana khayr. Inanta shaqaalaha ah ee canaanta iyo la kulmaysa guhaadka, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaqaalaha kaaga dhigay waa qof bani aadama oo kula mida, intaad adigu doonaysa doonaya, sidaad doonaysa inaad u nooshahay isaguna doonaya inuu u noolaado, laakiin duruuf baa haysa. Kumuu hoos yimaadeen, kumuu shaqeeyeen, wuu kula sinaan lahaa oo sidaad adiguba cid kuu shaqeeye u raadinayso ayuu isaguna cid u shaqaystay isuu isaga markaa nasto wuu u raadin lahaa, laakiin duruufta ayaa ku hoos keentay. Marka waxaa la doonayaa inaad isu naxariisataan ood u naxariisataan dumarkaasi iyo hablahaasi duruuftu ay keentay, loo duceeyo, hadal wanaagsan lagula hadlo. Way dhacdaa mararka qaarkood in dee gabadha lafteeda xaggeeda ay gaabini ka timaado oo waajibaadkii saaraa ay ka soo bixi weydo, laakiin markaa lafteeda hadal dabacsan oo qurxoon in lagu baraarujiyo. Haddii markaa dee ay waajibaadkeedii ka soo bixi weydana in la iska fasaxo, laakiin aan la caayin, aan la guhaadin, aan la dulaynin qofkii ayaa dee waajib ku yahay. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Ilaahay sheekha ha ka abaaliyo fataawaha cilmiga uu inoo jeediyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.